Bal waxaan rabnaa inaan wax yar ku nasanno oon ogaano Ibnu Maalik umbaan maqalaa. Ibnu Maalik sheekhow kumaad ahayd? Bal waxaan rabaa arday ka mid ah ardayda meesha wax ka barata, culimada ka mid ahana, oo isla markaana ardayda halkan wax ka baratay, magaciisana la yidhaahdo Asheekh Xasan Cabdiraxmaan, bal in uu inoo sheego noloshii mu'alifka kitaabkan kadaata, bal inuu nooga sheekeeyo waan u baahannahay. Kusoo dhawow. Ahlan wasahlan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا. Anigoo kelimadaydu waa taariikh kooban oo ku saabsan alimaam allugawi Moxamed ibnu Malik. Ibnu Malik waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaah Jamaaluddiin Moxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdillaah ibnu Malik Altaa'i Aljayaani. Magaciisa waxaa loo soo gaabiyaa Moxamed ibnu Malik, waa siduu caan ku yahay, sida uu ku sheegay kitaabka awalkiisaba oo uu yidhi: qaala Muxamedun huwa ibnu Maliki. Riwaayaadka sheegay imaamka wakhtiga uu dhashay waxay sheegayaan imaamka inuu ku dhashay Andalus sannaddii hijiriyada markay ahayd 600. Ibnu Malik diraasadiisii xifdiga Qur'aanka wuxuu ku qaatay beldadiisii, halka ayuu ku bartay asaasiyaadka qiraa'aadka, naxwada, fiqhiga calaa madhab alimaam Maalik. Carabiyadii Qur'aanka wuxuu ku bartay magaalada Jayaan, wuxuu ka qaatay shaykhiisii la odhan jiray Thaabit ibnu Khayaar Alkalaaci oo min ahli Lubba ahaa. Ibnu Maalik ardaydiisa qaarkood waxay sheegaan inuu ku dul akhriyey shaykhiisii Thaabit ibnu Khiyaar oo uu fadhiistay. Waxaa kaloo la sheegaa inuu xaadiray xalaqaadkii imaamkii lugawiga ahaa alustaad Abi Cali Shalobayn in ku dhow 13 sano, naxwan min 13 caaman. Imaam Maalik wuxuu u rixlaystay mashriq, meel la yidhaahdo Riicaan. Dhallinyaradiisii waxaa la sheegaa rixladiisii inay ahayd sanadkii markuu ahaa hijriyada 625 iyo intii u dhexaysay 630-kii. Arrinkaasna waxaa sababay fitan iyo dalaabaad xilliga ka dhacay meeshii uu ku noolaa. Sidii ay ahayd caadada culummada, waxay u rixlaysan jireen laba shay oo keliya: cilmiga waa loo rixlaysan jiray, sidoo kale xajkana waa loo rixlaysan jiray oo waajib diini ah. Imaam Maalik wuxuu kadib u soo wareegay Shaam, gaar ahaan Suuriya, magaalada Dimishiq. Wuxuu wax ka dhegaystay oo xaadiray duruustii Sheekh Mukram la odhan jiray, wa Abi Saadiq Alxasan ibnu Sabax sheekh la odhan jiray, wa Abilxasan Asakhaawi sheekh la odhan jiray. Kadib sheekha wuxuu u jihaystay magaalada Xalab oo isla Suuriya ah. Wuxuu naxwada ka qaatay asheykh allugawi ashahiir Ibnu Yaciish oo sharxay kitaabka Mufasal oo uu leeyahay Zamaqshari Abu Maxamuud Jaarullah. Waxaa ka mid ah ardaydiisii yuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo la sheegay oo malaha u badinaya culimmada mu'arikhiinta inuu xaadiray jaanib kitaabka Sharx Mufasal oo Ibnu Yaciish uu leeyahay. Imaam Maalik wuxuu aad iyo aad u bartay oo ku tafanunay oo baaric ku ahaa cilmiga luqada, khaasatan naxwada, xataa uu noqday ilaa uu noqday mid loo soo qaata tusaalaha madrib almathal fi macrifatihi, sida u garanayo bidaqaa'iq alnaxwi waasarf. Imaam Maalik wuxuu tadriis iyo macallin ka noqday magaalada Xalab. Markii uu dhammaystay daraasadiisii lugawiga ahayd, wuxuu noqday imaamkii madrasada Sultaaniya ayuu noqday. Kadib halkaa ayaa la sheegay inuu ku alifay kitaabkiisa shicirka ee ahaa Alkaafiya Shaafiya, oo uu ka soo gaabiyey Axsaa min alkaafiyati alkhulaasa. Halka ayuu ku alifay baa la sheegaa. Wakhtigoo gaaban owgii Imaam Maalik waxaa la sheegay inuu macallin ka noqday Aljaamicu Alumawi Dimashq iyo madrasadii Caadiliyada Kubra ayadana ku taallay Dimashq. Sidoo kale waxaa laga dhigay imaam Aljaamicu Alumawi buu imaam ka noqday. Wuxuu ahaa mid halkaa dadka ku bara culumta luqada, sidoo kale iyo qiraa'aadka. Mu'arikhiintu waxay sheegaan inuu odhan jiray intuu soo istaaga albaabka madrasadiisa: hal min raaqibin fii cilmi alxadiidi aw altafsiiri aw kada wa kada, qad akhlastuha min dimmatii, faida lam yujab qaala kharajtu min aafati alkitmaan. Intuu soo istaagay iridda ayuu dhihi jiray: war ma jiraa qof iga baranayo u baahan xadiidka, tafsiirka, luqada iyo fiqiga? Markii la aamusuu dhihi jiray, waxaa la leeyahay waan ka badbaaday aafada kitmaanka.
Ood garanaysaan cilmiga in la qariyo aafada ay leedahay. Imaam Maalik waxaa ka mid ah ardaydiisii Ashaykh Bahaa-uddiin ibnu Naxaas oo lugawi oo caan ah. Waxaa ka mid ahaa ardaydiisii alimaam almuxadith alfaqiih alimaam Annawawi. Waxayna sheegaan inuu u ahaa sharafba inay ugu filnaan lahayd hadduu Nawawi bas wax ka baran lahaa. Wuxuuna ku yidhi alfiyada dhexdeeda: "Wahal fatan fiikum famaa khilu lana warajulu min alkiraami cindana." Waxay sheegaan beytkaas inuu ku waday alimaamu Nawawi. Alimaam mansiladiisa oo kooban, waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin caqli aad u sarreeya leh, akhlaaq wanaagsan. Waxaa la yidhi waqtigiisa saddex bas u qaybsanaa: inuu wax qoraya iyo inuu wax akhrinaya iyo inuu wax mutaalacaynayo oo akhri uu ku jiro, inuu tadriis dad wax barayo. Mu'alafaadkiisa haddaan soo koobanno, waxaa la yidhi horta wuxuu Ilaahay cumrigiisa barakeeyey ilaa 70 sano ayuu gaaray. Mu'alafaadkiisa waxaa ka mid ahaa ilaa dhowr kitaab oo saddex ugu caansan. Kitaabka haddaan sheegaynay, Alkaafiya Shaafiya, waa manduuma ka kooban 3000 oo beyt oo baxar rajas ku socoto, waxayna koobsatay laba cilmi oo naxwiya sarfi ah. Sidoo kale asagaa sharxay. Kutubtiisa waxaa ka mid kitaabka hadda maanta aan u fadhina xafladiisa oo ah Alkhulaasa ama Alfiyat Maalik. Waxaa ka mid ah kutubtiisa Atashiil. Kitaabka u dambeeya waa Laamiyat Alafcaal. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.